أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. وكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 113 kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 36aad min suurati Alcankabuut. Qaala tacaala: wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waan u dirnay, ilaa Madyana, Madyan nimankii la odhan jiray waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii xagga nasabka ay walaala ka ahaayeen, Shucayban ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi Shucaybkaas calayhi asalaam: yaa qowmi icbudullaaha, war tolkaygiiyow Allah caabuda, warjul yowma alaakhira, maalinka dambana ka cabsada oo iska ilaaliya, walaa tacthow fi lardi, dhulka dhexdiisa ha kharibinina, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa dhulka kharibaya oo fasahaadinaya. Fakadabuuhu, waa ay beeniyeen markaas. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii yaa qabatay, dhulka lala gilgilay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, jaahimiina, kuwa jilbaha dhigtay bay ahaadeen, fii diyaarihim, deegaamadoodii dhexdooda yay jilbaha dhigteen, dhulkay jilbaha ku dhufteen ayagoo bakhtiyey. Wa caadan wa ahlaknaa, waan halaagnay, Caadan baan halaagnay, wa Thamuuda waa halaagnay. Waqad tabayana lakum, xaal uu idiin caddaaday adinka ree Makow, ihlaakuhum baa idiin caddaaday, min masaakinihim, deegaamadoodii buu idinkaga caddaadood ku aragteen sidii loo halaagay. Wazayana lahum ashaytaanu, shaytaan baa u qurxiyey kuwa kan Caad iyo Thamuuda, acmaalahum buu u qurxiyey, sida adinkaba uu shaydaanku acmaashiinna idinkugu qurxiyey. Fasadahum, shaydaan baa ka hor istaagay oo ka leexiyey, can isabiili, waddadii xaqa ahayd. Wa kaanuu, xaal ay ahaayeen markii hore, mustabsiriina, kuwa waxgaranaya ay ahaayeen. Hase yeeshee waxgaradnimadoodii kumaysan haginin inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminaan, kuma aysan hagin arrintaa ayada. Wa Qaaruuna wa ahlaknaa, sidoo kale waanu halaagnay, Qaaruuna yaan halaagnay, wa Fircawna yaan halaagnay, wa Haamaana yaan halaagnay. Saddexdaas nin baa horay loo halaagay ayagana. Walaqad jaa'ahum, saddexdan waxaa u yimid Muusa baa u yimid calayhi assalaam, bilbayinaati yuu ula yimid. Fastakbaruu fi lardi, dhulka dhexdiisay isla weynaadeen. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, saabiqiina, kuwa Ilaahay ka fakada ma aysan ahaanin. Fa kullan akhadnaa, qolo walba waxaan ku qabannay, bidenbi yaan ku qabannay. Fa minhum, waxaa ka mid noqday markaa, man arsalnaa calayhi, qaar aan ku soo dirnay, xaasiban, dabayl dhagxinaysa oo shiidaysa. Wa minhum, waxaa ka mid ahaaday, man akhadathu sayxa, qayladii la sheegay Qur-aanka lagu sheegay qaar ay qabatay. Wa minhum, waxaa ka mid ahaaday, man khasafnaa bihi alarda, qaar aan dhulka la goynay. Wa minhum, waxaa ka mid ahaaday, man aqraqnaa, kuwa aan biyo ku maashaynay oo ku hafinay. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna ma uusan ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiya ma uusan ahaanin, walaakin kaanuu, ayagaa ahaaday, yadlimuuna anfusahum, kuwa naftooda dulmiya ayagaa ahaaday. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam qisooyinkii loogu tacsiyeynayey, loogu qalbi dejinayey ayaan ku dhex jirnaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nimankani waa beeniyeen, si xun bay ula dhaqmeen. Marka waa la samirsiinayaa. Waxaa lagu samirsiinayaa dariiqan inuu yahay dariiq horay loo maray, wax adiga lagugu bilaabayo ma ah. Ambiyo badan baa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, qowman baa loo soo diray si ambiyadaasi qoladaasi u badbaadiyaan. Kuwii badbaadadooda loo soo diray nebiyada, nebiyadii waa beeniyeen siday kuu beeniyeen oo kale. Laakiin markii u dambaysay ciribtii wanaagsanayd iyo guushii ambiyadii baa heshay. Qolyihii nebiyada loo soo diray waxaa ka mid ah qowmu Shucayb yaa ka mid ah. Madyan yaa la odhan jiray. Dhulkan hadda Urdun la dhaho meel ka mid ah yay degi jireen oo hawd ah yay degi jireen. Dhulka xaggaas galbeedka ah oo dhanka Masar jira oo Urdun xaggaas galbeedka ah iyo badda xaggeeda yay degi jireen, aaggaas yay degi jireen. Nebigaasaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Nebiga kan nebi waxaa la odhan jiray khatiibu alambiyaa ayaa la odhan jiray oo loo yaqaanay. Siduu nimankaa ula hadlay oo u wacdiyey oo u waaniyey oo u tusaaleeyey oo ula hadlay, Ilaahay nooga soo guuriyey subxaanahu wa tacaala. Waxba waa ka dheefsiin waayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kumaysan khayrin hadalladii nebigaasi uu lahaa, waxna kumaysan qaadan, waa la halaagay. Wa ilaa Madyana, ficilkaasaa loo soo qadarayaa sidaa sheekhuba u soo qadaray. Wa arsalnaa ilaa Madyana, nimankii reer Madyan ahaa waa u soo dirnay, akhaahum baa u soo dirnay, Shucayban ahaa, walaalkoodii Shucayb ahaa yaan u soo dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi Shucayb calayhi salaam: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda yuu yidhi, warju lyowma alaakhira, maalinka dambeeye ee qiyaamaha ana ka cabsada ayuu yidhi. Walaa tacthaw fi lardi, dhulka dhexdiisana ha kharibinina. Min cafiya yuu ka soo jeedaa, cafiya oo bimacnaa afsada ah. Marka mufsidiina taas unbaa lagu sii xoojinayaayo, waa kaa ku yidhi xaalun mu'akidatun licaamilihaa weeyi oo walaa tacthaw ah. Walaa tacthaw, ha kharibinina oo ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa macaasi iyo dembiyo ha ku fasahaadinina, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa dhulka kharibaya oo fasahaadinaya. Maxaa yeelay macaasida iyo dunuubtu dhulka waa kharibtaa. Waa anagii soo maraynay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Marka macaasida iyo dunuubtu Dhulka waa kharibaysaa, cirkii roobka waa laga weynayaa, daaqii waa la weynayaa, badeecooyinkii iyo alaabihii lagu noolaayay waa kacayaan, baddii wixii laga rabay oo nafci ahaa waa laga weynayaa. War macaasida dhulka ka daaya, dhulka ha kharibinin, adinkaa nafcisanaye. Fakadabuuhu, waa ay beeniyeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay markaas alrajfatu yaa qabatay, alzalzalatu ashadiida, gilgilashadii adkaa yaa qabtay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen markaas jaahimiin bay ahaadeen. Marka fii diyaarihim taasi waxay ku tacalluqdaa jaahimiinta ka dambaysa ayay ku tacalluqdaa weeye. Waxaa looga soo hormariyey waa liricaayati alfawaasili weeyaanoo sida aayadaha hooriskooda loo ilaaliyo baa looga soo hormariyey. Wailaa asalkeeda saas hadda aan sheegnay yuu ahaa, Ilaahay baana sidaa u soo dejiyey, ma aha in aadana ay farsamo geliyeen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen fii diyaarihim, guryahoodii dhexdooda, jaahimiin ay baarikiina cala arukabi, jilbaha kuwa ku fadhiistay. Barakal baciiru yaa la yidhaahdaa, neefkii geel ahaa wuu aruntay yaa la yidhaahdaa. Markaa jilbaha yay dhulka ku dhufteen, waayo qofkii asagoo taagan maalanba yaa Ilaahay naftii ka qaada, hal haleel buu dhulkii ugu dhacay, markaas jilbuhu dhulka ugu hormaray, jooggay ka soo dhaceen, qofkaasi joogga yuu ka soo dhacay wey. Wa ahlaknaa, waan halaagnay sidoo kale Caadan baa la halaagay, wa Hamuuda baa la halaagay. Bisarfi waa la tanwiiniyaayo, wahamuudan waqad tabayana way bannaan tahay, oo alifkaa hadda Hamuud ku jira qiraa'aadka qaar baa dee sidaa u akhriyey oo tanwiiniyey. Sarfigu waa tanwiinta, bisarfi tanwiin oo hamuudan la yidhaahdo, iyo wa tarkihi in laga tago bimacna alxayi. Haddii hamuudan la tanwiiniyo, hamuudkaasi waa ereyga alxayi, qoys markaas. Haddii kalena oo sarfiga laga daayana waa bimacnaa alqabiila weeyaan. Waqad tabayana lakum, xaal uu idiin caddaaday adinka. Maxaa u caddaaday? Ihlaakuhum baa idiin caddaaday. Marka lakumtaa waxay ku socotaa nimankii lala khitaabahayey ee kufaaru Quraysh iyo wixii la halmaalay ee aaggooda ah ee nebiga beeniyey calayhi salaatu wasalaam bay ku socotaa. Waxaa idiin caddaaday halaagoodii baa idiin caddaaday, min masaakinihim, deegaamadoodii, bilxijri iyo walyaman. Xijru waa bilaadu Hamuud weeyaan, Yamantuna waa bilaadu Caad, oo meesha Axqaaf la yidhaahdo iyay degi jireen baa li. Wazayana lahum ashaytaanu, shaytaan baa qolyahaas u qurxiyey, acmaalahum buu u qurxiyey oo min alkufri iyo walmacaasi ah. Fasaddahum, wuxuu ka leexiyey oo ka hor istaagay, can asabiili ay sabiili alxaqi yuu ka hor istaagay wey. Wa kaanuu, xaal ay ahaayeen markii horeba, mustabsiriin, kuwa caqli leh. Caqli way lahaayeen, caqliga ay guryaha ku dhisanayeen oo farsamooyinka waaweyn ay ku samaysanayeen, adduunyada ay ku maamulanayeen, caqli way lahaayeen. Cuqalaa, mustabsiriin bimacnaa kaanuu cuqalaa mutamakiniin min annadari waalistidlaal, inay wax fiirfiiriyaan oo daliil dalbaan waa awoodeen, laakinahu maa facaluu, ma samayn. Wa ilaa haddaysan caqli lahayn dee Ilaahay ma halaageenba oo ay duunyadu kale yihiine moogta. Marka markay ilaahay low kunnaa nasmacu aw nacqilu, caqligaasi waa fahamkii diinta ay ku qaadan lahaayeen weeye, kaasay waayeene, laakiin caqligii takliifka way haysteen wayna lahaayeen, wa ilaa dee lama takliifiyeenba. Wa Qaaruuna, wa ahlaknaa, waan halaagnay, Qaaruuna waan halaagnay, wa Fircawna waan halaagnay, wa Haamaana waan halaagnay. Fircawn labadii nin ee labada dhinac ka kala fadhiyey baa haddana la dhexgeliyey, asagii la dhexgeliyey.
Ile markuu fadhiisanayo maalanba saasoo kale yay labada garab kee kala jireen, oo midna uu qaabilsanaa sida maaragtay wasiirka gaashaandhigga uu u qaabilsanaa, midna sida wasiirka maaliyadoo kale u qaabilsanaa. Dee labadaas yaana lagu hantaa adduunka, almaal waljund wey. Marka labadiisii rukni weeyaan labadaasi xagga iyo xagga laga dhigay. Walaqad jaa'ahum, waa u yimid ayaga, min qablu, hadda ka hor Muuse ayaa u yimid, bilbayinaati buu ula yimid, xujooyin cadcad buu ula yimid, alxujaji aldaahiraat, xujooyin muuqda ayuu ula yimid, kalyaddi walcasaa iyo wagayriha min almucjisaati. Fastakbaruu fi lardi, way iskibriyeen, way iskibriyeen. Wamaa kaanuu, ma isan ahaanin haddana, saabiqiina ay faa'itiina cadaabana, cadaabkayaga kuwa ka fakada ma isan noqonin. Halkaas yaa lagu damiray oo lagu baabi'iyey wey. Fakullan akhadna, marka fa'da waa tafsiiriya liannaha fasarat alakhda aladii yadullu calayhi qowluh wamaa kaanuu saabiqiin. Ma isan fakanin sidii loo qabtay yay tafsiirinaysaa. Markaas kulligoodba weeyaan in alla intii lasoo sheegay hadda Ilaahay kamaysan fakanin oo ilaa Madiina laga soo bilaabo. Fa kullan, haddaba mid walba, akhadnaa bidenbihi, dembigiisii baan ku qabannay. Maxaa yeelay Ilaahay baa sidaas ahoo ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay subxaana wa tacaala midka daalimka waa u kaadiyaa, laakiin marka gacanta lagu dhigo ma fakado, siima daayo. Fa minhum waa tafsiil weeye. Markaas waxaa ka mid noqday haddaba man arsalnaa calayhi xaasiban. Xaasibku waa maxay? Riixan waa dabayl, caasifatan kacsan, fiihaa dabaysha dhexdeeda uu yahay xasbaa'u dhagaxaan yar yara, quruurax, dabayl dhagax ridays, xabad baa dhagax looga dhigay, ka qowmi Luut maalan iyo Wacaad. Wa minhum waxaa ka mida man akhadathu sayxa, qaar lagu qayliyo oo qayladii ay qabatay, ka Hamuuda oo kaleba maalan. Wa minhum waxaa ka mida man axad baa ka mida khasafnaa bihi alarda, dhulka aan la goynay, ka Qaaruun oo kale maalan. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard yaa inoo soo socota. Wa minhum waxaa ka mid ah man aqraqnaa, qaar biyo lagu baktiiyey, ka qowmi Nuuxin iyo wa Fircawna, Fircawn laftigiisa iyo wa qowmihi. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna ma usan ahaanin, liyadlimahum mid dulmiya. Laamtu waa laamuljuxuud, oo fa yucadibahum markaa biqayri dembin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ayagaa ahaaday kuwa naftooda dulminaya, biirtikaabi dembi bay ku dulmiyeen. Haddaad markaa nebiga beenisaan calayhi asalaatu wasalaam, kufaaru Makoy, sidii kuwaa loo galay oo kale yaa laydin gelayaa. Waana loo galayoo intii madaxyaweynta ahaydoo nebigu ka harsan waayey oo ku hoyan waayey waa la warjeefay. Mathalu aladiina ittakhaduu, kuway tusaalahooda yeeshay, min duuni illaahi, xaal alla ka sokeeyaan, awliyaa'a yeeshay, asnaaman yeeshay, ay isxijiyeen. Ile weligoo waa cidda ku xigtee, intaysanba Ilaahay u gudbin kuwa ka sokeeya Ilaahay bay yeesheen oo ay dhaheen kuwaanaan jaranjaro ka dhiganaynaayo aanu Ilaahay uga sii gudbaynaa. Markaasoo Ilaahay kama sokeeyaan, kuwa Ilaahay ay ka soka mariyeen. Cid kastoo marka Ilaahay laga soko mariyaa magacii doonaha loo sheego, ama waa qabri ha la yidhaahdo, ama waa sheekh ha la dhaho, ama waa weli ha la dhaho, ama dhagax ha lagu sheego, ama geed ha ahaado, ama dibi ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, wax kastoo layidhi Ilaahay baa loogu sii tilaabayaa rabbi laga soko mariyey waa awliyadaas weeyaan.
Asnaamu yarjuuna nafcahaa, nafcigeeday rajaynaya. Kuwa asnaam nafci ka rajaynaya ka mahalil cankabuut, waa sida caaro oo kale. Ittakhadad, xaal caaradaasi ay yeelatay, beytan, guri, linafsihaa ay u samaysatay. Wa inna awhana albuyuuti, guryaha midka ugu taagta daranna, la baytulcankabuut, waa guri caaro. Maxaa yeelay caaro gurigeed muuqaalkeedana qarin mahayo, dabaylna ka celin mahayo, roobna ka celin mahayo, kulaylna ka celin mahayo, qabowna ka difaaci mahayo. Inay guri ku jirtay isku qabtaan. Low kaanuu yaclamuuna daalika, sidaas hadday og yihiin, maa cabaduuhaa, dhagaxaantaas maysan caabudaynoo rabbiya kuma tilmaameen. Nin sanab wax ka dayey waa nin guri caaro galay weeye. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, yaclamu, alla waa ogsoonyahay, maa yadcuuna, maa yacbuduuna, waxay caabudayaan, min duunihi, xaal uu alla ka sokeeyo, min shayin oo wax ah. Wax kasta oo Ilaahay sokadii ay caabudahayaan alla waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaalaa. Maa yadcuuna min shay, yacni shaygay caabudayaan, macnuhu waa saas weeyo, shaygaas waa mafcuulu yadcu wey. Maa yadcuuna, waxay caabudayaan, maa yacbuduunahu oo kale ayay ka dhiganta. Maa yacbuduunahu, shayga ay caabudayaan, saasay ka dhiganta. Wahuwa Ilaahayna alcasiisu waa ciise badane, alxakiimu waa xikmad badane weeye. Marka alla waa ogyahay alla sokadiisa inay dhagaxya samaysteen oo Ilaahya ku sheegeen, alla waa ogsoonyahay. Wa tilka, middaas, alamhaalu, tusaalayaashaas, nadribuhaa, najcaluhaa linnaas, dadka ayaan u samaynaynaa, u yeelaynaa. Wamaa yacqiluhaa, xaal tusaalayaasha aanu fahmayninba, ila alcaalimuuna maahe, kuwa cilmiga leh ma ahe, cid kale aysa fahmayn. Khalaqa Allaahu, Ilaahay waa uu abuuray, alsamaawaati buu abuuray, waalarda yuu abuuray, bilxaqi yuu ku abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xikmad xeel dheer iyo asagoo u xaq leh inuu sidaa yeelo. Inna fii daalika, waxaa ku sugan, la aayatan, ay daalatan calaa qudratih, lilmu'miniin bay ugu sugan tahay. Maxaa yeelay ayaga yaa dheefsanaya. Utlu maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday akhri, Nebi Maxamedow, min alkitaabi, xaal uu Qur'aan ka yahay. Wa aqim asalaa, salaadana og. Ina asalaata, maxaa yeelay salaada, tanhaa, waxay reebaysaa, can alfaxshaa'i waalmunkari yay reebaysaa. Wax alla wixii foolxumo ah iyo dembi sharcigu diidayba waa reebaysa. Ay min sha'niha daalika wey. Waladikru llaahi akbar, xuska Ilaahay yaana ka weyn wax walba, xuska Ilaahay baa ka weyn. Oo xuska Ilaahay salaada laftigeeda ka mid ee salaada waa xus Ilaahay weyn. Wallaahu yaclamu, allana waa ogsoon yahay, maa tasnacuuna, waxaad falaysaan alla waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacala. Waa og yahay macnaheeda waa maxay? Waa idinka abaalmarinayaa, wuu idinka abaalmarinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mathalu aladiina ittakhaduu, kuwii tusaalahooda yeesheen, min duunillaahi, xaal alla uu ka sokeeya samaysteen oo yeesheen, awliyaa'a yeesheen, kuwo ayagu ay isxijiyeenoo Ilaahayba ay ka soka marsadeen. Kuwaas mahalkoodiiyo tusaalahoodu ka mahalilcankabuuti wey, waa guri caaro wey, caaro oo kale weeyaan. Goormay caarada la mathal yihiin? Ittakhadat, xaal caaradaasi ay samaysatay, beytan ay samaysatay, markaasay la mid yihiin. Waxay la mid yihiin caaro guri samaysatay bay la mid yihiin. Laa yadfacu canhaa ahay, wuxuu yidhi linafsihaa u samaysatay, Ta'wi ilayhi ay u dumayso oo gelayso. Wa inna awhana albuyuuti, guryaha midka ugu jilicsan, la baytulcankabuuti buu ahaaday. Guri midka ugu jilicsan waa guriga caarada. Ilaahay baa sheegay oo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waana sida Ilaahay u tilmaamayoo ma khilaafi karayso. Wax guri samaysta oo ku hoyda guri ay samaysteen, kan ugu guri liita oo ugu guri jilicsan waa caaro. Maxaa yeelay markay guriga ku dhex jirto waa la arkaa, gurigeedu muuqaalkeeda ma celin karo, ma qarin karo, muuqaalkeeda ma qarin karo. Haddii roob da'ahayana roobkaa kama difaaci karo, waa isla qoyeysaa. Haddii qoraxi dhacaysiiyo kulaylna kama difaaci karo, haddii dabayle dhacayso kama difaaci karo, bahal cunahaya hadduu jiro kama celin karo. Bal wax alle wuxuu ku fadhiyo adugu ma garan. Wamaca daalika haddana waa gurigeedii weeyaan. Wax alla wixii guri laga rabay oo dhan ma leh. Marka qolyaha kan Ilaahay sukadii inta asnaamta samaystay gabaad ka dhigtay oo cararahaya oo su'aalahaya oo weydiinhaya oo isku bihinbihinhaya, waa niman meel cidla ah oo gabaahiriga fadhiya wey. Waxaan waxna tarayn oo waxay ka doonahayaan aysan ka helin, waxay ka baqayaanna aan ka celinayn, dhib iyo dheef midna aan haynin bay hoos fadhiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka mathaliya tusaale qurxoon ma jiro. Kadalika alasnaamu waa kaas, laa yadfacu canha xaran, kulayl ka celin mahayo, walaa bardan ka celin mahayo. Kadalika alasnaamu saasoo kale weeyaan, laa tanfacu caabidiiha, ma anfacayso. Wax alla waxay taraysaa lama arko. Inay kugu soo dhacdo oo ku daqarto amaad ku kufto mooyaane, ha ka yaabin dheef kale in laga helo, ha ka yaabin. Wax alla wixii Ilaaha sukadii wax ka raadiyana waa noocaas. Kuwa qabriyada dul fadhiyaa waa la mid, waa noocaas. Low kaanuu yaclamuuna dalika, sidaa hadday ogsoon yihiinna, maa cabaduuhaa, ma aysan caabudeen, ma aysan caabudeen. Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa yaclamu, alla waa ogsoon yahay, maa bimacnaa aladii kiibuu ogsoon yahay, yadcuun ay caabudahayaan, min duunihi xaal uu yahay, min shayin oo wax ah wuxuu yahayba. Mintu waa litabyiin, ay laa yakhfaa dalika calayhi, waxba kama qarsoono, fayujaaziihim calaa kufrihim wey. Yadcuuna marka maadaas bimacnaa aladii, waqiila istifhaamiya, maa ay ayu shayin yadcuunahu, wax kastoo ay baryahayaan alla waa ogsoon yahay. Maxay yuu yahay? Ina Allaha yaclamu maa yadcuun, ay ayu shayin yadcuunahu, muxuu yahay waxay baryahayaan, alla waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacala, waa ka warqaba. Hana waa la odhan karaa. Wa tilka midaas alamhaalu, tusaalayaashaas. Tilka waa mubtada, alamhaalu waa bedel weeyaan. Ama se inay cadfu bayaan ahaataa bannaanoo la dhaho tilka midaas alamhaalu ah la yidhaahdana way bannaan tahay, oo sidaa loo ciraabaana way bannaan tahay. Nadribuhaa si kastaba waxa weeyaan waa khabarkii weeye. Tilka midaas alamhaalu ee tusaalayaasha ah, nadribuhaa linnaas, dadka yaan u caddaynaynaa oo u yeelaynaa, tusaale aan dadka u yeelayno weeyaan, tusaale loo sameeyey weeyaan. Wamaa yacqiluhaa, xaal aanu fahmaynin tusaalayaasha, ila alcaalimuun ma ahee, almutadabbiruun ee ku tadabburahay. Khalaqa allaahu, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax cajsi gelin karaa ma jiraan, maxaa yeelay waxa oo dhan baa asagaa abuuray. Daliilun calaa annahu laa mucjisa lahu. Waa kaa.
Walaa naasira liman khadalahu. Ilaahay subxaanahu watacala cid ka fakanaysana ma lahan, ciddii Ilaahay uu hoojinayana waxuu hilin karaa ma jiraan. Maxaa yeelay khalaqa Allaahu samaawaati, Ilaahay baa abuuray cirarka oo dhan, Ilaahay baa abuuray, waalarda Ilaahay baa abuuray, bilxaqi buu ku abuuray. Marka bilxaqi khalqan multabisan bilxaqi ama xaala kownihi multabisan bilxaqi, labadaba waa la odhan karaa. Waa kaa ku yidhi muxiqan, xaale uu Ilaahay uu yahay isaga xaq leh, ku xaq leh sidaa inuu yeelo. Ina fii dalika, khalqiga cirkiga dhulka dhexdooda waxaa ku sugan la aayatan, calaamad daalatan calaa qudrati illaahi tacaala. Aayaddaasay u sugan tahay lilmu'miniin yay u sugan tahay. Khusuu bidikr, waa lagu gaar yeelay sheegid, yaa lagu gaar yeelay liannahum almuntaficuuna biha, keligood baa intifaacsan fi liimaani, bikhilaafi alkaafiriin. Gaalada waa ka duwan yihiinoo gaalada wax walboo loo sheegaba ma intifaacsan, laakiin ruuxa mu'minka yaa intifaacsanay. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, wixii lagu waxyooday oo qur'aana akhri, nebiga Ilaahay akhri. Wa aqim asalaah, salaadana og. Amar baa nabiga lagu siiyey calayhi salaatu wasalaam inuu qur'aanka akhriyo. Qur'aankii marka meelaha ugu wanaagsan ee qur'aanka lagu akhriyaa waxa weeye salaada dhexdeeda weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaan jiray, qur'aanka wuxuu ku akhrin jiray salaada dhexdeeda yuu ku akhrin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhicaysay 10 jus iyo wax ka badan ama wax la mid ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukado baa dhacaysa, ama hal ragco oo keliya 6 jus iyo 5 jus uu ku akhriyo baa dhacaysay. Marka labada ugu wanaagsan oo ishelaahi waa qur'aan iyo salaad weeye. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab wa aqim asalaa, salaadana toosi, tuko lama odhan badanaaba tuko, lianna qof tukanayaa jiro salaaddii aan toosinaynin. Marka salaadoo la toosiyaa waa shuruuddeeda oo la soo hagaajiyo intaan salaadaba la soo gelinin, arkaanteeda oo lala yimaado, abcaaddeeda oo lala yimaado, hay-aadkiiyo sunankii oo lala yimaado, khushuuceeda oo la ilaaliyo, wakhtigeedii oo lagu tukado, jamaacada oo lagu ilaaliyo ciddii jamaacadu markaasi xaqooda ay u sugnaatay, masaajidoo lagu tukado kuwii masaajiddu ay tahay inay ku tukadaan. Salaada oog oog oo toos saas. Maxaa yeelay ina asalaata, salaada oo la oogaahi, tanhaa can ilfaxshaa, shayga xun yay reebtaa. Qofku hadduu ahlu salaad yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka reebaa qofkaas inuu la yimaado faaxisha. Haddii qof ahlu salaadahoo tukanaya la arko oo faaxisho ku dhex jira, maa aqaama salaata, salaadda ma usan oogin. Huwa salla, waa tukaday, laakiin ma usan ooginin. Wa ilaa salaadda haddii la oogo oo sida Ilaahay uu doonayo salaadda loo tukado, qofkaasi xumaha inuu ku dhaco waa ka hor istaagaysa. Marka salaad tukasho iyo salaad oogid baa kala jirta. Hadda salaadeennu waa salaad tukasho weeyaan. Waajibka inuu kaaga dhaco waa laga yaabaa. Tanhaa can ilfaxshaa'i, xumaha yay reebaysaa, waalmunkari yay reebaysaa. Almunkari sharcan, sharci ahaan wixii la diiday. Marka faaxishaduna waa kabaa'irta xunxun, sida kuwa maalanba xuduudda ku sugnaatay, zinadii iyo liwaadkii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Munkarkuna waa dembi walba oo sharcigu uu diiday oo inkiray. Macnaha wuxuu ku yidhi min sha'niha daalik, saas sha'nigeeda ah buu ku yidhi salaada, maadaama almar'u fiiha, inta ruuxu salaada ku dhex jiro. Marka qof salaad ku dhex jira in munkar iyo faaxisha ay ka dhacdo waa adagta, laakiin hadduu salaadda oogana, salaadda bannaankeedana waa saasoo kale weeyaan.
Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqo wanaagsan aad la yeelato, Ilaahay asaga yaa kaa ilaalinaya xumaha. Kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Waa lagu dhowraya. Waladikru llaahi akbar, Ilaahay xuskiisaana ka weyn, min gayrihi, waxaan dikriga ahayn oo min adaacaati ah ka weyn. Marka dikrullaahi masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, yacni sidaa u yahay, ama mansuubihi maalanba wuu noqon karaayo laga wado xuska Ilaahay la xuso la yidhaahdo. Wuxuu kaloo noqon karaa masdarun mudaafun ilaa faacilihi wuu noqon karaayo la yidhaahdo Ilaahay oo idin xusa adinka la yidhaahdo. Kan dambe yaanaba macno weyn, maxaa yeelay waatuu lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii xadiisin qudsiyin: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Ruuxa marka salaada tukanaya waa qof Ilaahay xusay. Xuskaas uu Ilaahay asagu xusay waxaa ka weyn xuska Ilaahay asaga xusayo yaa ka weyn. Saasay marka waxaa imaanaysa in aan la odhanin maalanba salaadda khaarijkeeda oo Ilaahay lagu xuso tasbiixdii iyo tahliishii iyo istikfaartii iyo taacadii salaadda bannaankeeda ahayd oo dikriga ahaa yaa ka weyn salaaddii ka weyn aan la odhanin. Maxaa yeelay salaaddu ayada laftigeedaa xus ah ee dikrullaahi soo maa maxay ka bilaabataaba? Bismi illaahi baa laga bilaabaa sideeda. Bismi illaahi araxmaani raxiim, Allah akbar baa ka sii horraysa. Xuska ka maqan muxuu yahay marka salaadda? Salaaddu ayadaa xus ah, salaaddu ayadaa xusa. Marka tafsiirka dhahaya dikriga Ilaahay baa salaada ka weyn, tafsiirka dhahaya, tafsiirkaas waxaa ka sii habboon in la yidhaahdo salaaddu waa xus Ilaahay. Xuskaas addoonku uu Ilaahay sheegsheegay waxaa ka sii weyn sheegsheegga Ilaahay addoonka uu sheegsheegahayo yaa ka sii weyn la yidhaahdo. Maxaa salaaddu ayadaa bidikri ahba, Allaahu akbar bay ka bilaabatay, Allaahuna way ka bilaabataa, Allaahuna way ku dhammaataa. Allaahu akbar bay ka bilaabataa, assalaamu calaykum waraxmatullaahina waa ku dhammaataa. Allaahi bay ka bila Allahu bay ku bilaabataa, Allahuna waa ku dhammaataa. Inta u dhaxaysan Allahdaasaa badan la sheego, hadduu Qur-aan yahay, hadday tasbiix tahay, hadday duco tahay, hadday salli tahay, kul. Marka salaaddu waa dikri, dhammaanteedba waa dikri weeyaan. Dikri ka weyna salaadda ma jiraba. Ee la dhahaa fiican la yidhaahdo dikrigani waxa weeyaan waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi la yidhaahdo, oo Allaahda waa faacilu dikrigii weeyaan la yidhaahdo. Waladikrullaahi, xuska Ilaahay oo Rabbi uu addoonkiisa sheeg sheegayo, marka addoonku Ilaahay xuso, yaa akbaru ka weyn min dikrilcabdi lirabbihi ka weyn fi salaati wagayriha ka weyn. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minh. Wallaahu yaclamu, Alla waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala, maa tasnacuun, waxa aad samaynaysaan Alla waa ogsoon yahay. Cibaado iyo kayrkeedba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoona. Marka waxayba sii adkaynaysaaba tafsiirkaas aan qaadanay oo ah dikrullaahi inuu yahay masdar mudaaf ilaa faacilihi, oo meel walba aad joogto iyo wax kastoo aad falaysaba Ilaahay waa ku arkaa waana kuu jeedaa subxaanahu wa tacala. Haddaad xusto Ilaahay baa ku xusaya jala jalaaluh. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.